Beri baa waxaa jiray tuulo lagu magacaabo Singapore. Tuulada waxaa ku noolaa oday lagu magacaabo Balram. Odaygaas waxa uu joogaa xaaskiisa, gabar uu dhalay iyo wiil askariya uu isagu dhalay. Odaygu waxa uu soo aadayaa wiilka askariga ah, waxa uu ku dhahayaa, "Aabe, waa inaad gudataa waajibaadka dalkaaga hooyo. Marnaba ha samaynin inaad waddankaaga musuqmaasuqdo. Sidoo kale ogow, waxaa deegaankeena soo galay saaxirad aad u halis badan oo dadqalata ah." Odaygii cod ayaa soo gaaraya, gadaal ayuu eegayaa, mise waaba saaxirad aad u weyn ayuu qayladeeda maqlay. Saaxiradaasi waxay ahayd mid wiifow ku cayaaraysa. Saaxiraddu iyadoo maalintii waxa ay raadsan jirtay waxa ay cuni lahayd, waxa ayna ku wareegi jirtay tuulada si ay u soo hesho maalinka waxa ay cuni lahayd. Isla maalintaasi waxaa gurigiisa ka soo baxaya wiil lagu magacaabo Raja. Wiilkaasi waxa uu islahaa magaalada wax ka doono, laakiin nasiib darro waxaa ka soo baxaya saaxiradii dadqalatada ahayd. Saaxiradii aad ayay u farxaysaa oo waxay dhahaysaa, "Maanta waxaan helay cunto aad u macaan badan. Maanta adiga ayaa dhimanaya." Wiilka ayaa wuxuu odhanayaa, "Marnaba ha isku dayin inaad dhibaato ii geysato." Saaxiradii isla markiiba intay wax la soo baxdo ayay wiilka ku dhufanaysaa. Wiilkii ayaa dhacaya. Isla markiiba gacanta intay qabato ayay jiidanaysaa oo waxa ay la aadaysaa gurigeedii say u bislaysato ay u cunto. Isla markiiba waa ay karsanaysaa. Subaxii dambe markii la gaaro oo ay aroortii tahay, waxa ay arkaysaa oday waayeela oo geed weyn hoos jiifa. Saaxiradii isla markiiba iyada iyo mid kale waxa ay qaadanayaan odaygii say ula aadaan rugtii ay iyagu deganaayeen. Halkaas ayayna ku bislaysanayaan oo ay ku cunayaan. Saaxiradda fadhida ayaa waxay odhanaysaa, "Maanta waxa aynu soo helnay hilib aad u kharaar badan, aan welina bislaan doonin, sababtoo ah waa oday waayeel ah." Tan taagan ayaa waxay odhanaysaa, "Innaga maxaa inaga galay haddii aynu soo helno waxa aynu cunno?" Kale ayaa waxay dhahaysaa, "Wallaahi waa runtaa." Reer tuulihii dadka laga cunay waxa ay u imaanayaan wiilkii askariga ahaa. Waxa ay u sheegayaan in dadkoodii ay maqan yihiin, ayna uga shakisan yihiin inay qaadatay saaxiradda dadqalatada ah. Askariga ayaa waxay ka codsanayaan inuu u soo raadiyo dadkoodii. Askariga ayaa wuxuu odhanayaa, "Waxba ha ka walwalinina, aniga ayaa inoo soo raadinaya." Habeenkii markii la gaaro, saaxiradii waxa ay soo istaagaysaa daaqadda guriga askariga, waxa ayna indhaha la raacaysaa wiil yar oo u joogay askariga. Askarigu isagu markaas uma uusan jeedin oo waxa uu ku mashquulsanaa shaaxa uu cabayo. Balse subaxii aroortii markii la gaaray, saaxiradii waxa ay ninkii askariga ahaa ka soo qaadatay wiilkii yarka ahaa uu dhalay, waxa ayna la soo aaday dhanka duurka si aanan loo soo dabagelinna. Waxa ay ku dadaalaysay isla markiiba inay gurigeeda la aado. Saaxiradii markii ay gurigeedii gashay, waxa ay isla markiiba bislaysatay wiilkii yarka ahaa. Askarigii oo isagu waxba ogeyn ayaa wuxuu soo aadayaa gurigiisa suu shaax u cabo, balse waxa uu imaanayaa aabbihii iyo xaaskiisa, waxa ayna u sheegayaan wiilkoodii yaraa inuu maqan yahay. Askarigii isla markiiba waa uu soo ordayaa. Odayga oo yaaban ayaa wuxuu odhanayaa, "Maxay tahay dhibaatada ina soo haleeshay? Maxay tahay se saaxiradan la qaban la'yahay?" Askarigii oo ordaya waxa uu soo gaarayaa xaruntii boolis ee ugu dhoweyd, maadaamuu isagu xaruntaas taliye ka ahaa. Waxa uu imaanayaa dablihii meesha joogay. Waxa uu askarigii dablihii u sheegayaa inay soo qaataan sida ugu dhaqsiyaha badan gaarigooda, ayna ku waajahan yihiin guriga saaxiradda. Askarigii waa uu isaga soo tegay xaruntii booliska, laakiin askartii kale iyagu waxa ay soo qaateen gaarigoodii si ay u raadiyaan saaxiradda. Isla markiiba meel xarunta booliska u dhow, askarigii waxa uu arkayaa saaxiradii oo meesha ordaysa. Waa uu bacsanayaa, waa uuna soo horqooranayaa. Askarigii isla markiiba waxa uu xabad ku ridayaa islaantii saaxiradda ahayd. Saaxiradduna waxa ay soo tuuraysaa qoridaba ay wadatay. Askarigii waxa uu ku guulaysanayaa inuu dilo saaxiradii. Sheekadeennuna intaas ayay ku eg tahay.